Rag baa lahaa Xirsi waa xidhan yahay, soo noqon maayo. Ma xidhna, waa kaa xorta ahaydee jooga ee yimi. Warar beena baa la baahiyo, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya soo damiinatayoo baasaboor cas oo dublamaad oo Soomaaliya buu wataa.
Qolada wax wadwadaya uu sheegay ee lahayd Xirsi baa xidhan iyo Xirsi baa caynkaasa, horena uguma talagelin inaan ka hadlo. Waynu aragnaayo labadii daraf daraf teg, kii kalena wuu liqliqanaya. Xaqiiqada lama dafire, waa la daweeyaa guuxa halkaa ka jira.
Halkanna kaftan badan oo fiican baa ka dhacay. Marka hay-addu ay ardaadhigga isu tahay ama ay aroosyada ma laha baqaha bari karo, laakiin waa inagu kala dar, waa inagu kala dar. Aniga waxaa isoo marti qaaday saaxiibkay Sheekh Cabdilaahi Baashi. Markii uu isoo marti qaadayna halkaas baan saaka waxaan ugu imi Yuusuf Maxamuud Diiriyo, nimaanu aad saaxiib u ahayn ah oo dadka soo dhowaynaya, maadaama dee aabbihii kale uu inaga hooseeyo. Dabadeedna waxa weeye waxaan ku calool adaygay in aan maanta mar haddii Aadan iga hooseeyo aan dhinaca Aadan xoojiyo martiqaadkaba marka laga tago, oo aan kaalintii amiiro ugu jiro. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ayaa halkan aanu iska helay guddoomiye Xirsi, waanu soo wada gallay. Isna xagga bidix buu iga xigay, anna xagga midig. Waan inagu kala darbaanu nidhi, isna xaggaasuu fadhiistaa, anna xaggan. Wasiirkii oo halka fadhiyana waa ugu yimi, Maxamed Xaaji Aadan. Faarax Xirsiya baa halkaas soo galay iyo Siciid Sheekh Cabdikariino. War inagu kala dar bay yidhaahdeen. Waxaan leeyahay sakaala laba tun oo la kala qala ma lehe, waa inagu kala dar horta taas. Intaa kadib waxaan isagana maanta inoo yimi aynu soo dhowaynaynaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo safar ku maqnaa. Noloshu maanta waxay yeelatay xumaan iyo xaasidnimo iyo xin. Rag baa lahaa Xirsi waa xidhan yahay, soo noqon maayo. Waa Ilaahay mahaddiisi, qalbi furan baynuu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha Xirsi. Ma xidhna, waa kaa xorta ahaydee jooga ee yimi. Waxaanu leenahay markii uu soo qoray page-kiisa ku soo qoray inuu safar dalka u soo jirana, waxaa xaqiiqaa warar beena baa la baahiyo, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya soo damiinatayoo baasaboor cas oo dublamaad oo Soomaaliya buu wataa. Ishaa lagu hayey. Markuu shalay Xirsi ka soo degay garoonkana waa la waayey baasaboorkii la sheegayey. Yaa waxaa weeye noloshu xin iyo xaasidnimo uma baahna, noloshu run iyo walaalnimo iyo wadajir iyo midnimay noloshu u baahan tahay. Aragtiyahana ceeb maha in lagu kala duwanaado. Aragtiyaha in lagu kala duwanaadaana waa laysku ixtiraamaa, waa geesinimada ugu weyn bini aadanka. Sunnaha Ilaahay baa sidaasa, faruhu ma sinna. Waxaan leeyahay iskaashi iyo walaalnimo ayaa nolosha laynooga baahan yahay. Wixii ina mideeyo guud, waxaynu ku kala aragti duwannahayna waa inaynu isku ixtiraamnaa. Waxaynu u baahnay inaynu aragtidaa fidinno oo aragtida hoose ee gabnadee gaaban aynu ka korro. Aad baad u mahadsantihiin dhammaanba haldoorka halkan ka yimi.
Maxamuud baa dhammeeyey sidaa uu sheegay Maxamuud Xaashi, oo aanu halka iska soo raacnay, rag ilmaadeeroo saaxiiba nahay. Markaanu soo wada gallayna sidaa uu sheegayo, waxaanu waar inugu kala daro, labada daraf baanu ku kala biiray, waa laba reer oo isku mid ah. Hadalkiina isagaa dhammeeyey. Tan kale ee qolada wax wadwadaya uu sheegay ee lahayd Xirsi baa xidhan iyo Xirsi baa caynkaasa, horena uguma talagelin inaan ka hadlo, oo waxa dee qiimaheedaaba iska liitay. Iminkana ka hadli maayo. Haddaan hadal odhan lahaana Maxamuud baa iiga horreeyey oo intaa uu yidhi bay ku dhan tahay oo u noqon maayo. Waanu ku mahadsan yahay. Waxaan doonayaa erey tala ah oo tala siyaasadeeda.
Inaan halkan ka idhaahdo waxay tahay taladu ugu horrayn, haddaynu nahay reerka halkan isugu yimi, ma jecli qabyaaladda iyo ka hadalkeedu, mana badsan, iminkana iima qorshaysnaa. Siyaasaddana ama ragga siyaasiyiinta ah kagama weeraro, qolo kuma weeraro. Waa laga yaabaa ragga halkan fadhiya ee xaafaddaynu ka soo jeednaa rag ama hore ii naqdiyaya ama ii weeraray ama ii magac dhabay inay ku badnaayeen, laakiinse weli nimaan anigu magac dhabay ama aan ku weeraray laguma hayo siyaasadda. Kuwa kale inaga baxsanna siday yihiin baan u weeraraaye, reernimo kuma weeraro. Marka reernimadu iguma jirto siyaasadda ee qarannimadan ka doorbidaya. Taladayduna maanta talo qaran baan doonaya inaan ka hadlo. Munaasabadda la isugu yimi ee dad xaafadayda isugu timi khusaysa waxay tahay, Xigaalow, waynu isgaranaynaayo shalayto doorashadii dowladda joogta waynu ku kala duwanay. Weliba waan iska ilaaliyayo, maan odhanin markii in badan oo calaacalaysa oo leh war wixii sidaan waxu dooranay sidaanu filanay may noqon. Maan isku dayin hadallo ama wiirsiya ama hadallo bahalkiya, maan isku dayinoo waan iska ilaaliyey. Waxaan ku talagalsanaa wixii ay ahaydba maanta la aragiyey waxaa berri ka taliya. Iminkana hadalkaygu taasuu khuseeyaa. Waxa weeye, war waxay arkaysaan talada maanta joogtaa waa tii aa idinku ku taliseen, aniguna idinkama maqanin waxaa ku taliseenoo waynu wada leenahay magaca. Waynu aragnaayo labadii daraf daraf teg, kii kalena wuu liqliqanaya ama ruxan iyo buuqbaa guux baa ka jira. Realitygana lama dafiro ee waa la daweeyaa. Xaqiiqada lama dafiro, waa la daweeyaa. Guuxa halkaa ka jira haddii iyagana la hawl yaraysto dhibteeday leedahay. Waxaan leeyahay qooda xukuumadda ka joogta, waana daway u baahan tahay ee daweeye, waa iga talo. Innaguna waxaynu u baahan nahay guud ahaan inaynu contribution dawo aynu insha Allahu tacaala ogaanno oo nabarkaasoo aanu fidin. Marka labaad, intii soo hadhay aynu reer Sheekh Isxaaq ahay, isgoys bay Somaliland taagan tahay. Labada reeree waaweyne midna uu hayo talada, ka kalena doonaya, meel adag bay maraysaa. Xafiiltankuna markuu meel gaadho wuu lexjeclada iyo xaqiiqada iyo wax isu ahaanshaha iyo wixii mudnaa in la qadariyo waxa laga yaabaa in laga tago. Waa halka Soomaalidu ku odhan jirtay rag ciilkii cadaab ka dooray. Waxaan leeyahay, war halkaa ay marayso maanta taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu kaga qayb qaadanno, taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu ku badbaadinno, oo ka mucaaradka ayaan anigu ka mid ahay uu halkuu joogay wax doonayso samatalis ku noqdo, ka muxaafidka ah ee xukuumadda jooga uu halkuu joogo samatalis ku noqdo. Waxba ma tarto ninku inuu u guurwadeeyo oo hor ordo ninka ula shaqaynayo. Ninka markaad madax tahay ku hor ordaa taladaada ma hayo. Ka kuu badheedha ee kuu babac dhiga ee ku challenge gareeya ayaa taladaada haya. Waxaan leeyahay, waar xil baa ina saaran, mucaarad iyo maxaafidba. Waar annagu niman ooman baanu oo 30 sano qaday oo idinka yaqaan kaldhaaf ah. Kaldhaafku waxay ku guda dhacaan marka xooluhu kaldhaafaan, birta iyo baraagtay ku weydaartaan iyo ceelka oo ku guda dhacaan. Waar kuwaasaanu la tacaalayna. Waa ragga ladano, waa ragga xilalka jooga ee dowladda jooga. Waar waxba tari mayso inaa horboodaan. Waxaanu leenahay, waar niman yahow, talada saxda ah ee dalku ku badbaadayo, ee dowladnimadu inoogu jirto, ee qarannimadu inoogu jirto, waar taa ayaan la dhaafin. Waxaan ku xigsiinayaa reer ahaan Habar Jeclo. War mudda Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu wakhtigu ina saacido Ama Siilaanyo iyo Seelabaan ay isku hayeen saaxadda, ama aynu hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahayba korayne, ama maantaaba mudankeennii taladii intay soo dhigeen dadkoo dhammi u sacabatumay oo laynagu majeeranayay sulaadiinteenna halkan fadhida wadajirkooda. Waxaan leeyahay sulaadiintana maalmo dhoweyto waxaa yaro jiray in xoogaa aan buurayn oo weliba ay ka daba tageen. Waxaan leeyahay sidaa uga daba tagteen u dhayo wadajirka iyo talada midaysan baa dadkuna inagu majeeranayeen anaynu wax ku nahay ilaaliya. Waxaase leeyahay waxaa nin saalixa laga wariyey oo saalixiintii ka mida: fain kunta fii nicmatin farcaha, haddaad nimco ku sugan tahay raac oo la joogo ilaali. War dadka kamana fiicnin, waxna maynaan dheerin. Hadday bulshada aynu xagga hore soo marray inaynu sama ku talinno oo wanaagga ilaalinno oo waxasan raacno ayaynu wax ku noqonaynaa, bulshadana wax ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay waartaan aan ilaalinno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sidaa uu sheegay Maxamuud, midnimada ururka Kaahe uu guddoomiyaha ka iyo xisbigaygu waa kasal, annaguna waannu ka midaysanahay, waa ka wada soconnaa. Marka horena waxaa dhacda dad aanad ula isugu dhiibin oo ula isu qaata. War annagu nimaanaan diran oo hebel soo maagiyo hebel soo cayo, war maanaan ku odhane is-ilaashada oo isdhaqda oo isdhowrta. Mabaadi'da siyaasadda ee lagu kala duwan yahay, nin walowba laynkaaga raaco. Cayda iyo waxa weeye sida dhoqorjaaga ee wax loo wada, waar waxba ma tarto. Aslan bana caydu iyo cansharafadu siyaasadda kama mid ahaa. Aad baa umahadsanti.